Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shacabka TV. Qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dal ka mid ah dalalka Midowga Yurub oo bixinaya dhaqaalo taalo loogu dhisayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka kale ee xiisaha leh ee aad warkeena ku maqli doontaan waxa weeye inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo gacanta si hordhac ah ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka kale ee isna xiisaha leh ee aad warkeena maanta ku maqli doontaan ayaa waxauu yahay Soomaalida Itoobiya oo la soo baxay awood aan la filanaynin. Aynu ku bilownay koox si weyn u taageerta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaysa in ay taalo lagu xusuusto uga dhisto garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta loo yaqaano VIP-da. Wakiilka hay-adda taageerada caalamiga ah u qaabilsan Norway dalka Soomaaliya ee NIS, Qaasim Gaabow Ducaale, ayaa shaaciyey in ay qorsheynayaan in Madaxweyne Farmaajo taalo lagu xasuusto looga dhiso garoonka Muqdisho. Qoraal uu wakiilkan soo saaray ayuu ku sheegay in ay dhab ka tahay in Madaxweyne Farmaajo taalo lagu xasuusto waxtarkiisa ay ka dhisaan garoonka Muqdisho. Wakiilkan ayaana faahfaahin badan ka bixinin cidda bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya dhismaha taaladan, balse warar hoose oo uu helay Shacabka TV ayaa sheegaya in dowladda Norway ay dhaqaalahaasi bixisay. Hay-adda NIS uu wakiilka uga yahay Soomaaliya Qaasim Gaabow ayaa mashaariic badan ka fulisay dalka, waxa ayna maamushaa deeqo inta badan ka yimaada dowladda Norway iyo qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub. Baraha bulshada ayaa durba arrintan soo shaacbaxday ka abuurtay falcelinno badan, waxaana qaar ka mid ah dadka Madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeda ay horay u dhaliileen in shaashadda garoonka Muqdisho laga baahiyey sawirka madaxweynaha. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa awood weyn ku yeeshay habka doorashada dadban markii ay saxiixeen heshiisyadii doorashada ee Sebtembar 2020 iyo May 2021, waxaana laga cabsi qabaa inuu u gacan galo nidaamka soo saarista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Kulan ay dhowaan yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada aqalka sare oo markii saddexaad dib u dhacday. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in madaxda ay isla qaateen in la dardargeliyo doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in saddexda maamul goboleed ee dowladda taabacsan ay awood buuxda u leeyihiin in ay soo saaraan xildhibaanka ay doonaan, halka labada maamul ee dowladda inta badan cagsiga ku ah iyana dad badan ay sheegayaan in awood badan lagu saari doono in la farageliyo nidaamka ay usoo xulayaan xildhibaanada. Dagaal ayaa maalmahan ka socday duleedka degmada Garbaciise, kaas oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, sida ay Shacabka TV u sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan aagga uu dagaalka ka socdo. Wararka waxa ay intaa ku darayaan in dagaalkan uu u dhexeeyo xoolo dhaqatada Soomaalida ah iyo maleeshiyo kasoo jeeda deegaanka Canfarta. Ilaa hadda lama hayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay colaadan. Magaalada Garbaciise waxay dhacdaa jidka isku xira Itoobiya iyo Jabuuti. Shalay ayay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay sheegtay inay difaaci doonto dadka Soomaalida ah ee degan aagga Garbaciise iyo deegaanada ku xeeran. Hadalkan ayaa imanaya kadib dagaal Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay aaggaas oo la sheegay inay ku dhinteen Soomaali badan kadib markii ay weerar soo qaadeen dagaalyahano lagu tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidanka maamulka deegaanka Canfarta.
Xukuumaddii deegaanka Soomaalida ka arriminaysay oo uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Iley ayaa tuulooyinka Cadhuufa, Cadeyto iyo Garbaciise waxay siisay deegaanka Canfarta, iyada oo loo qoray warqad rasmi ah oo dhulkaasi Canfarta lagu hoosgeynayo. Hase yeeshee, golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa horay u laalay heshiis ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya taageereysay oo deegaanada Cadhuufa, Cadeyto iyo Garbaciise oo ka tirsanaan jiray dhulka Soomaalida Itoobiya lagu hoosgeeyay maamulka Canfarta, balse tan iyo xilligaas ay dhacayeen rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Colaadan oo deegaankaasi ka taagnayd labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku naf waayay dad ka badan 400, iyada oo hanti aad u badanna ay ku burburtay. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa waxaa mar kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya lagu soo gabagabeeyey wadahadal u dhexeeyey madaxweynayaasha dowlad deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo xal loogu raadinayay dagaallo maalmihii lasoo dhaafay labada qowmiyadood ku dhex marayay qaybo ka mid ah gobolka City. Heshiiska waxaa qalinka ku duugay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba, balse sida imika muuqata heshiiskaasi ma noqon mid sidii loogu talagalay u dhaqangala.